أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولو أننا نزلنا إليهم الكتاب وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. Waa aayadda 111aad ee min suurati Alancaam. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa Rabbi yidhi, isagoo ka warramaya duulkani in badanoo ka mida kuwan gaaladii inaanay xaqa aqbali doonin, oo Allana uu og yahay gaalnimada inay ku bixi doonaan: Walow annanaa annagu nasalnaa haddaanu ku soo dejin lahayn ilayhim ayaga haddaanu ku soo dejin lahayn almalaa'ikata, malaa'ig haddaanu ku soo dejin lahayn, ilaan iyagaa dalbaday oo lowlaa unsila calayhi malak ayaynu ku soo marray suuradda bilowgeedaba. Rasuulkan maxaa malag loo soo raacin waayey bay yidhaahdeen. Wa kallamahum hadday la hadli lahaayeen iyaga almowtaa, kuwa dhintay ay yaqaaneen, oo kuwaa dhintaa ay u sheegaan nebigani inuu nebi runa yahay oo Alla uu soo diray oo ay rumeeyaan, lam yu'minuu, ma ay rumeeyeen weeye. Walow annanaa annagu nasalnaa haddaanu ku soo dejin lahayn ilayhim ayaga almalaa'ikata, malaa'ig haddaanu ku soo dejin lahayn siday iyagu doonayeen ay dalbadeen. Wa kallamahum hadday la hadli lahaayeen hum ayaga, waa mafcuulkii oo taqadumay, almowtaa, kuwa dhintay oo yaqaaneenna intaanu qubuuraha ka soo saarro hadday la hadli lahaayeen oo ay u sheegi lahaayeen rasuulkani inuu mid Ilaah soo diray oo xaqa uu yahay, haddii aanu soo saari lahay kuwaa dhintayna iyo maxay kale, waxasharnaa haddaanu kulmin lahayn calayhim dushooda haddaanu ku soo kulmin lahayn kulla shay, wax walba haddaanu ku soo kulmin lahayn qubalaa qubulaa, xaal ay yihiin koox koox, ay fawjan fawjan, iyagoo isdaba jooga oonba qabiila ah, haddii aanu ku soo maaray ku soo xaadirin lahayn oo waxyaabahaasi ay la hadli lahaayeen, maa kaanuu may ahaadeen, may noqdeen liyu'minuu kuwa rumeeye Alleh ilaa an yashaaa Allah, Alleh inuu doono inay rumeeyaan oo iimaankooda Alleh inuu doono mooyaane, ilaa an yashaaa Allahu iimaanahum. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doonaana way dhacaan, waxay aanu dooninaa ma dhaco. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu: oo waxasharnaa aanu ku soo kulmin lahayn calayhim dushooda kulla shayin, wax walba, qubulaa xaal ay yihiin koox koox, ummado kala duduwan iyo qaybo kala duduwan. Qibalanna waa la akhriyaa qibala, iyagoo soo qaabilayo si cad ay u arkayaan haddaanu keeni lahayn, maa kaanuu may ahaadeen liyu'minuu kuwa rumeeya ilaa an yashaaa Allahu, Alla inuu doono iimaanahum, rumayntooda mooyaane. Walaakina ha yeeshe ee akharahum dadka badankoodu amba kuwan gaalada ahi yajhaluun, kuwa jaahilnimo samaynaya wey. Macnaa jaahilnimo ayay la imanayaan, jaahilnimadaasoo kala xidha iyaga iyo xaqa, xaqii inay gaadhaan. Walaakina akharahum ha yeeshee badankoodu yajhaluun, kuwa jaahilnimo samaynaya weeye. Wakadalika sidaanu kuwan kaagaga dhignay cadowga.
Kadalik tilmaantu waxay ku dhacaysaa aljaclu. Wakadalika sidaanu kaagaga dhignay kuwan Nebi Muxamed oo aada la joogto ee Qurayshta ah cadowga aanu kaagaga dhignay, ayaanu jacalnaa uga dhignay likulli nebiyin, nebi walba xaal ay u sugnaadeen, caduwan cadow aanu ugaga dhignay shayaadiina alinsi. Halkaasaa mafcuulkii hore shayaadiinadaas u dhacaya, mafcuulka labaadna caduwan weeye. Likulli nebiyinna waynu xaalaynaynaa, waayo waa sifo xagga hore dhacday. Wakadalika sida kuwan aanu kaagaga dhignay cadowga ay cadow kuugu yihiin kuwii dadkuugu xigay, ayaanu jacalnaa uga dhignay likulli nebiyin, nebi walba xaal ay u sugnaadeen, caduwan cadow aanu ugaga dhignay shayaadiina alinsi, insiga shayaadiintiisa, kuwa sharka badan ee insiga ah, iyo waljin wa shayaadiina aljinni, jinniga shayaadiintooda. Waa ibtilaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sidaa aanu kuugu, waa tasliya. Ilaahay rasuulkiisuu sabir siinaya. Dhib badan bay gaadhsiiyeen, way dhibeen, way dakhreen, isagoo sujuudsan oo weliba beytka Ilaahay Kacbada hoosteeda ku sujuudsan ayay madheerta geela intay soo qaadaan ayay dhekada ka saari jireen, wax walba. Markaa dhib bay ku hayeen. Ayaanu jacalnaa uga dhignay amba ugu yeelnay likulli nebiyin, nebi kasta xaaluu u sugnaaday, caduwan cadow aanu ugaga dhignay shayaadiina alinsi, insiga shayaadiintiisa, iyo waljinni wa shayaadiina aljin, iyo jinka shayaadiintiisa. Oo markaa mafcuulkii labaa horeynu ka dhignay shayaadiina aljin, shayaadiin alinsi baan odhan lahaa. Waa shayaadiin asalku maaragtay waa insiga iyo jinka shayaadiinta ah. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala yuuxii wuxuu u waxyoodaa, waa waswaasinta weeye iyo xaqdarrada uu farayo shayaadiintu. Yuuxii istinaaf baynu u laqbaynaynaa. Yuuxii waxay u waxyoodaan bacduhum shayaadiinta barhkood ilaa bacdin barhka kale waxay u waxyoodaan sukhrufa alqawli, hadalka kiisa la qurxiyey, la xardhay. Sukhrafka waxaa la yidhahdaa dahabka wixii lagu xardho ayaa la yidhaahdaa, hadal qurux badan oo baadil ah. Yuuxii wuxuu u waxyoodaa bacduhum barhkoodba shayaadiinta insiga iyo jinku ilaa bacdin barhka kale waxay u waxyoodaan sukhrufa alqawli, hadalka kiisa la qurxiyey bay u waxyoodaan. Oo maxay ugu waxyoonayaan? Guruura, baadil aawadii amba lugoyn daraaddeed, baadil bay isugu waxyoodaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxay isu waxyoonayaan oo isku waswaasiyaan hadal baadil ah. Waana xaalayn kartaan jumlada haddii la doono. Waxyi baa Ilaahay ku magacaabay, waa qarsoonidda uu qarsoon yahay, waxana ay isfarayaan oo sir bay ka dhiganayaan. Hadal la qurxiyey oo sukhruf ah, musayan ah, saasoo kale weeyaan, hadal la qurxiyey oo kale weeye. Guruuran marka aynu u laqbayno mafcuulu lahu, quruuran lugooyo daraaddeed, lugooyo aawadeed, amba guruuran ay gaariina xaalay yihiin kuwa lugoynaya, fii mawdici alxaali baynu dhigi karaaba. Marka guruurku waa baadilka.
Baadil aawadii, baadil bay isu waxyoodaan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Baadil ayay isu waxyoonayaan. Walow shaaa hadduu dooni lahaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, Nebi Muxamedow, inaanay isu waxyoonin oo uu kala firdhiyo, maa facaluu may sameeyeen hu hadalkaa la qurxiyey. Damiirka halkaa u celiya. Walow shaaa hadduu dooni lahaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa inaanay arrintan samaynin, Maa facaluu, may sameeyeen, hu hadalkaa baadilka ah ee ay isu qurxiyeen lama yimaadeen baa la yidhi subxaana wa tacaala. Maa facaluu liixaa ambaba sukhrafa alqowl baynu u celinaynaa, amba waxyigii baynu u celinaynaa. Fadar, ka tag Nebi Muxamedow, hum ayaga iskaga tag. Amarkani waa litahdiid oo Ilaahay baa ka aargoosan doone ee iska dhaaf. Fadar, ka tag, hum ayaga daa, faraha ka qa, wamaa yaftaruuna iyo wa iftiraa'ahum, baadilkoodan ay samaysanayaanba. Fadar, ka tag, hum ayaga, wamaa kiina ka tag, haddaynu ismawsuul laqbayno, wamaa kiina ka tag, yaftaruunahu ay samaynayaanee baadilka ah, baadilkana ay samaynayaanna iskaga tag. Waxaa suurtagala maadani inay masderiye noqoto oo waa maaragtay fadar, ka tag, hum ayaga, wamaa yafturuun ay wa iftiraa'ahum iyo been abuurashadooda labadaba iskaga tag. Wa iftiraa'ahum iyo been abuurashadoodaba iskaga tag Nebi Muxamedow, Allah baa kula xisaabtami doona subxaanahu wa tacaala. Wamaa yaftaruun. Walitasqaa halkay ku xidhan tahay? Guruuran bay ku xidhan tahay. Maxay ugu waxyoonayaan baadilkan? Lugooyo daraaddeed, ay liajli maaragtay lugoyn aawadeed bay ugu waxyoonayaan. Iyo maxay kale? Iyo walitasqaa inay u leexato amba ay u janjeedhsato ilayhi hadalkaa la qurxiyey af'idatu aladiina kuwii qalbiyadooda. Af'ida waa jamcu fu'aadin, waa qalbiyada. Maxay ugu waxyoonayaan hadalka baadilka ah? Si ay u lugo-aan. Iyo walitasqaa inay u leexato amba ay u janjeedhsato ama ay u baydho ilayhi hadalkaa la qurxiyey ee baadilka ah af'idatu aladiina kuwii qalbiyadoodu laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhire aan rumaynayn. Si ay hadalkaa baadilka ah ugu leexdaan oo ay u qaataan ayay isugu waxyoonayaan. Iyo waliyardow inay raalli ka noqdaan hu hadalkaa baadilka ah. Iyo waliyaqtarifuu inay sameeyaan maa wax inay sameeyaan hum ayagu muqtarifuuna kuwii samaynaya baadilka ay la imanayaanna inay la yimaadaan uunbay isugu waxyoonayaan. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, qaarkood ba qaarka kale waxay ugu waxyoonayaan guruuran, ay liyuqruuhum, si ay u lugooyaan. Iyo walitasqaa, walitusqaana waa la akhriyaa, majhuul ficilku ku dhisan yahay. Walitasqaa iyo inay u leexato, waa leexasho, ilayhi hadalkaa la qurxiyey ee baadilka ah af'idatu aladiina kuwii qalbiyadoodu inay u leexdaan laa yuuminuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhire aan rumaynayn. Iyo waliyardow iyo raalli inay ku noqdaan hu hadalkaa la qurxiyey ee baadilka ah, alisqaa. Iyo waliyaqtarifuu inay sameeyaan dembiyo, iqtiraafku waa aliktisaab. Iyo waliyaqtarifuu inay sameeyaan maa dembiyo hum ayagu muqtarifuuna kuwii kasbanaya ay yihiin min alaathaam. Imse shay baa laynoo sheegay baadilku noocana lagu yaqaana? Afar waxyaabood baadil bay isu waxyoonayaan. Kow, baadil marka la helo waa in dadka quluubtooda lagu xidho ay dadku u janjeedhsadaan, dabadeeto qofku waa inuu ku qanco, waliyardawhu. Mar afraadkana waa inuu qaato weeyaan. Aathaam iyo dembi. Aliqtiraaf waa aliktisaab, oo waxaa luqada carbeed la yidhaahdaa kharaja liyaqtarifa ahlahu, hebel wuxuu u baxay inuu reerkiisa u soo shaqeeyo ayuu u baxay, ay liyaktasiba lahum. Qaarafa fulaanu hada alamra, hebel arrintaasuu ku dhacay baa la yidhaha, amba wuu sameeyey. Wa qarafahu idaa ramaahu biriiba shaki. Waqtarafa been buu sheegayna way noqotaa.
Asalka ereygan luqada Carbeed iqtidaacu qidcatin min ashay baa la yidhaha, shay inaad goosato ayaa la yidhaahdaa. Waliyaqtarifuu iyo inay sameeyaan, af Soomaaliga saasuu noqonayaa, maa dembiyo hum ayagu muqtarifuuna kuwii kasbanaya ay yihiin, taa inay sameeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala baadilkaasay isu waxyoonayaan. Jinka iyo insiguba labaduba shayaadiin bay leeyihiin. Shayaadiinta waxaa la yidhaahdaa kuwa madaxa adag ee bini aadamka ka mida ee aan xaqa aqbalin, iyo kuwa jinka ah ee iyaguna madaxa adag. Waa shayaadiin alinsi waaljinni wey. Aladii yuwaswisu fii suduuri innaasi min aljinnati waannaas. Oo muwaswiskani amba waswaasku jin iyo insiga labadaba wuu yeeshaa. Imisa ayaa shay baadila inagu tashkiiliya, imise ay isku dayaya been inay baraha bulshada intay soo dhigaan inay inagu hagaan oo waxay doonaan inay inagaga dhaadhiciyaan, hadday xumaan tahay, hadday qabyaalad tahay, hadday qurun tahay, hadday isku dirid tahay. Waadiga arkaya xumaan oo dhan bay faaxisho hadday tahay, waxaasoo dhan baa lagu faafinaya. Marka waa shayaadiin aljin, waa shayaadiin alinsi weeye. Isagaana ka khatar badan ka jinka, waayo shaydaan aljinka haddaad iska naarto ood Ilaahay ka magan gasho, wuu dhuumanaya, wuu tegaya, wuu kaa cararaya. Laakiin balkan kula midkee kula nooca miyuu tegaya? Isagu waa khanaas, dib buu u gurtaa. Markaa Ilaahay markaad ka magan gasho, adkaartaada la timaado subaxii iyo galabtiiba, siduu kuu duufsadaa way adag tahay. Laakiin waa bahal dhib badan oo bini aadamka dhiiggiisa ayuu raacaa, oo shaydaanku yajri min ibni aadama majra dam, xididadaa yare fi dhiiggu uu marayo ayuu maraa, uu dhex qaadaa. Habeenkii halkan buu u hoyanaya, haddaad kici weydo dhaga ayuu kaa kaajayaa, adig iyo barkimada ayuu madaxa isugu kiin xidhayaa, wuu ku seexinaya. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: afa gayra Allaahi abtagii. Istifhaamtani waa lilinkaar, cid aan Ilaahay ahayn ka dhigay maayo xakam wey. Faadana waa lilcadfi baa la yidhaahdaa, ficil muqadara ayay ku xidhan tahay. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, kuwan doonaya xaqa inay kaa duwaan: afa gayra allah ay abtagi, ma waxaan raadsanayaa anigu gayra allah, alle cid aan ahayn. Afa gayra allaahi abtagi, ma alle cid aan ahayn, oo khayradani waa mafcuulka ficilka abtagi weeye. Afa gayra allaahi, alle ma cid aan ahayn ayaan abtagii anigu raadsanaya oo aan doonaya, xakaman xaal u yahay mid xakam ah, oon u dhiibto isaga xukunka, oon xukunkiisa qaadanayo. Marka xakaman waynu xaalaynaynaa weeye, waynu xaalaynaynaa. Waxaa kaloo inoo dhici suurto geli karta mafcuul labaadba inaynu ka dhigannaba, oo hayradaasi mafcuul muqadama, xakamna mafcuulkii labaad. Afa gayra allaahi, alle ma cid aan ahayn ayaan abtaqii ka doonaa xakaman xaakim. Alxakamu culimada qaar waxay leeyihiin ablaqu min alxaakim. Xaakim haddii la yidhahdo iyo xakam haddii la yidhahdo, waxaa xeel dheer xakamka, oo Allah un baan anigu xaakim ka dhiganayaa weeye, cid kaloon xaakim ka dhiganayaa ma jirto. Macnuhu waxa weeye kitaabkaa Ilaahay soo dejiyey ayuunbaa xakam ii ah, waayo xukunka Ilaahay waxa uu ku sugan yahay kitaabka Alleh iyo sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam, waayo sunnaha Nebigu waxyi weeye. Cid aan labadaa ahayn oon xakam ka dhiganayaa ma jirto. Istifhaamtu waa inkaari, laa abtagi gayr allah, alle cid aan ahayn kama dhiganayo xakaman. Wa huwa alleh alladii allaha weeye ansala dejiyey, hadaa doonta xaaleeya, walxaal huwa alleh alladii uu allaha yahay ansala dejiyey ilaykum. Xakamkii waa kanba, Wa huwa alle aladii allaha wey anzala dejiyey ilaykum idinka idinku soo dejiyey alkitaaba, waa kitaabkan qur-aanka ah wey. Alkitaaba idinku soo dejiyey kitaabkan mufasala xaaluu yahay mid la kala dhigdhigay oo la caddeeyey wey, wuu cad yahay kitaabkan. Wa huwa alle aladii weeye anzala dejiyey ilaykum idinka alkitaaba, kitaabkan idinku soo dejiyey. Alkitaaba, kitaabkan aad garanaysaan ee dhexdiina yaalla dhammaantiin aad gacmaha ku wada haysa, mufasala xaaluu yahay mid la kala dhigdhigay. Sidee ayaan xukun kitaabkan Ilaahay meel aan ahayn aan ugu doontaa weeye? Waa mubayan waadix ah, qadiyad kaste Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga hadlay oo qadaayaadkao dhami ay hoos tegayaan. Waaladiina kuwa aataynaa aanu siinay hum ayaga, ahlu kitaabkii ka hore ee ka horeeyey ummaddane yahuud iyo kiristaanka ah. Waaladiina kuwa aataynaa aanu siinay hum ayaga alkitaaba ay alkutuba, kutubta kuwaanu siinay, yaclamuun way ogsoon yihiin annahu kitaabkani munazalun mid laga soo dejiyey inuu yahay min rabbika, xagga Rabbiga. Way og yihiin ba alle bilxaqina lagu soo dejiyey, bilxaqa xaala kownihi mutalabisan bilxaq, xaaluu yahay mid ku dheehan oo ku lamaan xaq, isagoo xaq ku sugan wey. Waaladiina kuwa aataynaa aanu siinay hum ayaga alkitaaba yaclamuuna way ogsoon yihiin annahu kitaabkan Nebi Muxamedow lagugu soo dejiyey munazalun, waa khabarkee, inuu yahay mid laga soo dejiyey min rabbika laga soo dejiyey, bilxaqina lagu soo dejiyey, xaqnimo, xaq buu xambaarsan yahay, isaga ayaa xaq ah. Ee falaa takuunanna ha noqonin nebiyow oo ha noqon min almumtariin ay min ashaakiina, kuwa shakeeya mid ka mid ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama kama shakiyi doono, laakiin cidda loo jeedaa waa innaga, waayo ummad marka lala hadlayo hoggaankeedaa lala hadlaa. Ee falaa takun ha noqonin, laadana waa falaa takuunanna ha noqon oo ha noqonin oo ha noqonin min almumtariin, kuwa shakisan mid ka mida ha noqonin. Kitaabkani waa xaqaa weeye, Allah baana kugu soo dejiyey. Ilaahay kitaabkiisana wuxuu ka kooban yahay laba qayboodun. War Ilaahay inoogu warramayo subxaana, amba isagu ha iskaga warramo, ama ummadii maaragtay ummado horey ha inooga warramo, amba waxa dhici doonoo iman doonaa, amba qaar inaga horeeyey, amba sifaadkiisaba iyo axkaam ayuu xambaarsan yahay. Waa war iyo xukun. Warka kitaabkani sidaa waa run wey, xukunkiisuna waa cadaalad weeye, labadaa kama baxo. Allah wuxuu ihi subxaana: watammat waxay ku taam noqotay oy ku dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimaadkiisu. Kelimatu waa mufradun mudaaf, cumuum buu faa'iideynaya. Watammat waxay ku dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelmadihiisu, kalaa hadalkiisoo dhammi, sidqan runnimo, xagga runnimada. Sidqan tamyiisu laqbeeya, sidqa ay min jihati sidqin, xagga runnimada, iyo wa cadla, iyo xagga cadaaladaba. Waa muntasibaani cala tamyiisi, culimada qaar xaaleeyana waa jiraan. Marka warka Ilaahayna waa dhab, xukunkiisuna waa cadaalad. Warkoo kooban, warka Ilaahayna waa run, xukunkiisuna cadaalad wey. Watammat waxay ku taam noqotay kelimatu rabbik, Rabbigaa kelimadihiisu, sidqa runnimo iyo wacadla cadaaladnimo. Laa mubadila mid bedeli karaa ma ahaanin likalimaatihi, alla kelimaadkiisa axad bedeli karaa ma jiro. Laa khulfa fiiha, cid bedeli karta iyo cid wax kale la iman kartaa midna ma jiro. Laa mubadila mid doorin karaa ma ahaanin likalimaatihi, ay likalimaati illaah, Ilaahay kelimaadkiisa. In la jamciye soo arki mayse. Marka horena kelimatu Waayo mufradkan mudaafkaaba cumuum buu faa'iideynaya ta hore, halkan dambena waaba la jamciyey. Wa huwa alle asamiic, Allaha maqalka badan wey, wax walba og ee maqla. Alcaliim waa Allaha cilmiga badan weeye subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi: wain tudic, haddaad yeesho Nebi Muxamedow, haddaad adeecdo, akhara man, isu idaafeeya labadaa, isu idaafaysan yihiin. Wain tudic, haddaad u hoggaansanto, akhara man, duul badankooda haddaad u hoggaansanto, fil ardi, arlada dusheeda ku sugan oo dhulka jooga, yudiluuk, way ku lumin, can sabiili illaahi bay kaa lumin. Waa dadka badankoodu waa nooca, way ku luminayaan oo way ku baadiyeynayaan ee xaqa raac wey. Oo daacatu akhari man fi lardi waa lumin unbay u joogaan wey. Waayo xaqana had iyo jeeraale ma waayo cid isaga ilaalisa oo difaacda oo oogtaa. Laa tasaalu cala alxaqi, maar daa'ifadii mansuurada ahayd weeye, se rasuulkaba ka sugnay sal alla alay wasalam fii saxiixi Muslim: laa tasaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum xataa ya'tiya amru llahi wahum kadalik. Weligeed baa xaqan cid difaacda u helaya, marnaba adduunyada korkeeda laga waayi maayo cid xaqa ilaalisa. Wa in tudic, haddaad yeesho ood u dhega nuglaato, akhara man, duul badankooda, akhara man, dad badankooda haddaad adeecdo, fil ardi, arlada dusheeda ku sugan, yudiluuk, way ku lumin. Jawaabtaa dhacaysa alka xaggay kaa luminayaan? Can sabiili illaah, Ilaahay dariiqiisay kaa luminayaan. Marka waxaana ay akhriyaan ay ku yidhaahdaan majority-ga amba tirada badan baa la raacaya, waa khuraafo, been weeye. Wax majority la yidhaha ma jiro, cidda la raacaya waa xaqa. Walow qof quri xaqaa ha ku taagnaade amba koox yariba ha ku taagnaate waxaa la eegayaa uun inta badani waxaana ay haystaan iyo inta yari waxay hayso. Inta badani hadday baadil ku sugan yihin waa laga tegaya, inta yar xaqeeda la raacaya. Can sabiili illaahi bay kaa fogeynaya. In yatabicuun, intaasi bimacnaa maa weeye, naafiyadii weeye. In yatabicuuna ay maa yatabicuuna, ma raacaan dadka badankoodu. In yatabicuuna ay maa yatabicuuna ay akharu man fi lardi weeye, dadka badankoodu ila danna, mala mooyaane wax kale ma raacaan. Alladii laa adalla lahu, kaas unbay raacayaan oo waxay u malaynayaan ilaahyadan ay caabudayaan inay cibaade xaqu leeyihiin. Waxay u qaateen inay Alle u dhoweynayaan. Waxay u qaateen waxay iyagu malmalluuqeen ee bini aadamku ay xarxariiqeen inuu u dhigmo xukunka Alleh. Afa khayr Allaahi abtaqi xakaman, taasay moodayaan. Qaanuun baynu leenaho, xeer baynu leenaho, dastuur baynu leenaho, waxaasay akhriyaan soo maha. Waxa ay akhriyayaan muxuu yahay? Hadduu sharciga Ilaahay waafaqo sax oo shareecada Ilaahay laga keenay, hadduu waafiqi waayo dee awaaraha ku rog, awaaraha ku rog. Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wain hum, waa intani bimacnaa ma, wain hum ay wamaa hum, ma aha, ilaa yakhrusuun, kuwa been sheegaya mooyaane wax kale. Kharsigu waa qiyaasta weeye. Asalka kharsiga waxaa la yidhaha alqadcu, jaridda shayga, laakiin kharsu nakhiil waxa la yidhaha baa jira, amba kharasa nakhiil, yani beertu markay baxdo timirta ah amba midhuhuba, waxaa jira dad loo diro oo qiimeeya inta ka go-aysa ee kiilo amba kiiltaal ee beertan. Waa dadkan wax cabiri kara, yaqaana ilka cabirka, ee odhanaya geedkani wuxuu dhalayaa amba beertan waxaa laga jarayaa intaasoo kiintaal oo raashin ah. Wain hum ay wamaa hum, ma aha, ilaa yakhrusuun, kuwa wax iska qiyaasaya mooyaane wax kale oo been sheegaya mooyaane. Kharsi unbay samaynayaanoo waxaasay nala tahay. Bal kaba soo qaad, kaba soo qaad, yaa inooba dirtay, kaba soo qaad, xadas bay samaynayaan. Ma haddaba haddii la yidhi kuwani male ayuunbay raacayaan, alcilmu alxaqiiqiyi Alcilmu alxaqiiqiyu huwa cinda Allah. Marka waa in la raaco uun Ilaahay wuxuu ina faray inaynu raacno, kana tagno Alle wuxuu inaga reebay inaynu ka tagno, haddii si aynaan u lumin. Rabbi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Wa ina rabbaka Rabbigaa, ina rabbaka rabbigaagu, Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, ina rabbaka huwa aclamu, isaga ayaa ku cilmi badan Alle subxaanahu wa tacaala, man duul yadilu lumaya, baadiyoobaya, can sabiilihi, ay can sabiili illaah, dariiqa Ilaahay kuwa ka lunsan Alle wuu yaqaana. Ina rabbaka rabbigaagu huwa aclamu, kii ku cilmi badan weeye, man yadilu, ka ka lumaya, can sabiilihi, ay can sabiili illaah, wa huwa aclamu, Alle ka ku cilmiga badan weeye, bilmuhtadiin, kuwa hanuunay. Bilmuhtadiina, kuwa la hanuuniyey, Alla waa yaqaan subxaana wa tacaala. Rabbi waa ogyahay. Allah subxaana wa tacaala aayadkaa hore markuu Ilaahay kaga soo hadlay gaaladu waxyaabaha ay samaynayaan, ayaa halkanna Ilaahay wuxuu kaga hadlay waxyaabo dhaqan ay u lahaan jireen jaahiliyadda oo wix islaamka ka horreeye, ayaa Ilaahay wuxuu amray muslimiintu inay cunaan wixii Ilaahay magiciisa loo qabtay ee magaca Alle lagu gowracay. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin sabab khaasa ayay ku soo degtay aayaddani, laakiin alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab, qaacida min usuuli tafsiir, oo wax kastoo qofku gowracay magaca Ilaahay u qabtay asal ahaantiisana xalaal ahaadee waa la cunaya. Allah wuxuu yihi: fakuluu, cuna, mimaa kii cuna, dukira la xusay, ismullaahi alle magiciisa lagu xusay, calayhi neefkaa kii bisinka alle lagu gowracay cuna, in kuntum haddaad tihiin biaayaatihi alle aayadihiisa mu'miniina kuwa rumaynaya. Mu'miniin haddaad tihiin waa tahyiij, haddaad iimaan leedihiin wey. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: fakuluu, cuna, mimaa kii cuna, dukira la xusay, la sheegay, loo qabtay, ismullaahi alle magiciisa, calayh ee bismi illaahi lagu gowracay, in kuntum haddaad tihiin biaayaatihi mu'miniin. Waa khabarkii kaanadaa wey. Mu'miniina haddaad tihiin, kuwa aayaadka Ilaahay rumaysan, war cuna kaa cuna, mubaax buu idin yahay, cuna oo ha diidina. Wamaa maxayba lakum idinka idiin sugnaaday, maxaa idiin diidaaya, anlaa ta'kuluu, ay fii anlaa, wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday oo anlaa taakuluu aydaan u cunaynin, ay fii anlaa taakuluu mimaa kii dukira loo qabtay ismullaahi calayh, magaca alle ka loo qabtay, maxaydaan u cunaynin? Waayo kuwa gaalada ee mushrikiinta ahaabaa waxay odhan jireen iyo yuhuudduba, neefka baktiyey Ilaahay baa dilay bay odhan jireen, kanaa gowracdeenna idinkaa dilay, kii Ilaahay dilayna waa diidaysaan ee bakhtiga ahaa. Ishkaal shubhadaasay keenayaan. Kii idinku aa gowracdeenna waad cunaysaan. War Ilaahay wax magiciisa lagu gowracay asal ahaantiisana xalaal ah, ilan doofaar haddii magaca Ilaahay lagu gowraco xalaal noqon maayo, laakiin waa inuu asalka shaygani xalaalba uu yahay. Wamaa maxay baa lakum idiin sugnaaday oo anlaa taakuluu, ay fii anlaa taakuluu aydaan u cunaynin, mimaa kii dukira lagu xusay ismullaahi amba loo qabtay calayh, walxaal qad fasala alla caddeeyey lakum idinka idiin caddeeyey maa xarama wuxuu idinka xarimay alle subxaanahu wa tacaala uu ila idin xadeeyey oo inagii suuratulmaa'ida ku soo marray, soo maa? Alxaal qad fasala alla idin kala dhigdhig, fasala kala dhigdhigay, Lakum idinka idiin kala dhigdhigay maa mafcuulkii waa kaa xarama uu xarimay calaykum oo Alla idiin caddeeyey uu idiin kala dhigdhigay amba kala saarsaaray wixii Alla idinka xarimay, ilaa ma durirtum wixii laydiin baahi geliyey mooyaane ee naftu idiin hayso, daruuradu idiin qabatay. Waa qofku markuu ku dhowaado heer ay naftu uga baxayso inuu bakti cuno oo dhibkan haysta uu kaga bixi karo weeye, amaba uu mergeday. Qofku hadduu haraado, haraad daran uu qabo, hadduu khamri cabo, alcohol, ku haraad bixi maayo, wuu sii gubanaya. Laakiin hadduu mergedo oo tahari isku taagto, khamrina u ag yaallo, wuu isku dhaafin karaa. Marka shaygii xaaraamta ahaa qofkii wuu badbaadinaya, daruur wuxuu u baahnaa buu u qabanaya, laakiin haraad ka biin maayo. Idan marka xalaal ma aha inuu haraad ahaan u cabo. Idan qofku hadduu is yidhaahdo waad baktiyeysaa, baktiga hilbuu ka goosan karaa. Oo qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman ilaa akhir laaya. Ilaa ma durirtum wixii laydiin baahigeliyey, ficilkaa majhuul ku dhisan. Ilaa ma durirtum wixii laydiin baahigeliyey mooyaane, ilaahi isaga ee baahi darani ay idiin hayso, gaajo sidaa qofku waad baktiyeysaa, markaa baktigu xalaal buu u noqonaya. Waay Soomaalidu waa ku iska yaqaana, ila dad muslimiina weeye, waxay yidhaahdaan qofkaa hebel baktigaa u xalaala, iyagoo ula jeeda baahi darani inay hayso. Ayib, Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wa ina kaiiran in badan oo dadka ah, wa ina kaiira min annaasi la yudiluun, way lumiyaan. Yaadu way godan tahay, hayrahum bay noqonaysaa. Wa ina kaiiran in badani la yudiluuna way lumiyaan, biahwaa'ihim waxay iska jecelyihiin bay dadka ku lumiyaan, bigayri cilmin, cilmi daro, cilmi daray ku luminayaan. Yacni fii amri dabaa'ix, gowrici baanay garanayn. Dee waad arkaysaa dadku waxyaaba aan xalaala xaaraam ahayn iyagoo xaaraanba ka dhigaba. Ayib, wa ina kaiiran in badan oo dadka ka mid ahi la yudiluuna way lumiyaan, biahwaa'ihim waxay jecelyihiin bay dadka ku lumiyaan, bigayri cilmin, cilmi daro xaal ay ku sugan yihiin, ayagoon aqoonba lahayn bay dadkii luminayaan oo ay duufsanayaan. Ina rabbaka Rabbigaa Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam huwa aclamu kii ku cilmi badan, huwa isagu aclamu kii ku cilmi badan weeye, bilmuctadiin kuwa xadgudba, bilmuctadiin kuwa xadgudba oo baktigoon xalaal u ahayn cuna. Allah waa og yahay weeye subxaanahu wa tacaala, waana ku ciqaabi karaa. Inaga Soomaalidu waxay u haystaan uun qofku hadduu bakti cuno inuu ku gumoobo, waa lagu dambaabayaa uun. Qofka baktiga cunay kama dembi weyna ka khamriga cabbay, ka khamriga cabbay. Haddiiba ay dhacdo, ay caddaato cid bakti cuntay inay jirta, bakti cunku hadday ay caddaatoba qof bakti cunay aada aragto iyo ka khamriye cabki waa isku mid, isku mid wey, labaduba waa xaaraan binas, xaaraan weeye. Kitaabka Ilaahay sunna labaduba xaaraan ku yihi, xaaraan wey, ma kala duwana. Waa hebeloo fariid fariid dhalay oo maaragtay kada wa kada ah. Wararka hadduu maaragtay daayeer mid cunay buu la mid noqonaya, ogowtaas. Wadaruu ka taga baa Alla yidhi, ka taga. Amarkani wujuub buu keenaya. Wadaruu ka taga dadow, cidda la hadlaya waa dadka. Wadaruu ka taga daahira alithmi dembiga muuqda, daahira alithmi dembiga kiisa muuqda iskaga taga, iyo wa baadinahu kiisa qarsoonba, labadaba ka fogaada baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Daahir alithm waa dembiga kiisa muuqda, iyo wa baadinahu waa dembiga lala dhuunto sida sinada iyo tuugada iyo wixii la mid ah. Midna waa kan dee dilka cad ee badheerhka aad arkayso, dhaca cadka badheerhka aad arkayso, xumaanta la samaynayo, waxyaabahaasoo dhow.
Ka fogaada baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wadaruu, ka taga, daahira alithmi, dembiga kiisa muuqda, iyo wa baadinahu, wa baatina alithmi, dembiga kiisa qarsoon ee lala gabadee lala dhuunto ka taga. Ila dunuubta qaar baanay dadku la dhuumanin, badheeraya, dilaan banaanay buu gelaya, bale wuu ku faanaya, waa lagu tirtirsiyaya, waa dembi muuqdaa, xaaraan weeye. Rabbi sidaasuu yihi subxaanahu wa tacaala. Aqwaal kala duduwan bay culimmada qaarkood ku fasiraanoo waxay yidhaahdaan daahir alithmi, daahir waxaa la yidhaahdaa markuu qofku samaynayaa la arkayaayo, waa afcaalu ljawaarix, waa faldembiyeedkan aynu gacmaha ku samaynay iyo lugaha iyo wixii la mida. Baatinkuna waa wixii qalbiga ka dhaca bay yidhaahdaan. Azina aldaahir abasinada qarsoon iyo waxaa adu waa dembiyadaasoo dhan buu noqonaya, mid muuqda iyo mid la arkaya iyo mid aan la arkaynba. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu: ina aladiina kuwa yaksibuuna kasbada alithma dembiga, ina aladiina kuwa yaksibuuna sameeya alithma dembiga sameeya, sayujzawn waxaa lagu abaalmarin doonaa, sayujzawna waa la abaalmarin doonaa, bimaa kii sababtiisa ayaa lagu abaalmarin doonaa, kaanuu ay ahaayeen yaqtarifuuna kuwii shaqaysta ee la yimaada. Oo maada waxaynu u laqbaynay mawsuula. Amba in aladiina kuwa yaksibuuna sameeya alithma dembiga, sayujzawn waa lagu abaalmarin doonaa, bimaa kaanuu yaqtarifuun, ay biiqtiraafihim amba bikownihim ahaanshahooda ay ahaayeen baa lagu abaalmarin doonaa, muqtarifiin kuwa kasbada dunuub, ay yaqtarifuun kuwa dembiye sameeyaa lagu abaalmarin doonaa. Ikhtiraafku waa kasbashada wey. Walaa taakuluu ha cunina, mimaa kii ha cunina, lam yudkar aan loo qabanin amba aan lagu xusin ismullaahi alle magiciisa calayhi neefka ah. Cuntadaa aan bisinka loo qabanin ha cuna, ha cunina. Wa inahu cunitaanka la cuno shay aan bisinka loo qabani la fisqun weeye, waa daacada Ilaahay oo laga baxay weeye. Wa ina shayaadiina shayaadiintuna la yuuxuun waxay u waxyoodaan ilaa awliyaa'ihim awliyadooda, awaamir khaldan bay siiyaan, liyujaadiluukum si ay idinla murmaan ayay ugu waxyoodaan. Wain adactumuu haddaad adeecdaan hum awliyaa shaydaan weeye, inakum idinku la mushrikuuna baa tihiin, kuwa shirki ku dhacay baad noqonaysa. Allah subxaanahu wa tacaala halkan Ilaah wuxuu kaga hadlay inaan la cunin wixii aan loo qabanin bisinka. Culimmada qaar waxay u daliishadeen inay xaaraam tahay in la cuno shayga aan bisinka lagu gowracin, inuu xaaraan yahay. Ahlulcilmigu markaa aqwaal kala duwan bay ku leeyihiin, aqwaal kala duwan bay ku leeyihiin. Oo maalan salafkii raga maaragtay Ibnu Cumar iyo Naafic iyo Shacbi iyo Ibnu Siriin iyo riwaaya Imaam Maalik iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo daahiriyada oo kale, Daawuda Daahiri, waxay leeyihiin wax kasta oo aan loo qabanin magaca Ilaahay aan lagu gowracin waa xaaraan, amba qofku badrheedh ha uga tago amba ha iloobaba. Oo halkuu bisinka u qaban lahaa ayaanu bisi haba ilooba bisinkiie, aayaddan ayay u daliishadaan. Waxaa kaloo u daliishanayaan Suuratulmaa'ida aayaddaynu ku soo maray, fakuluu mima amsakna calaykum wadkur isma Allaahi calayh. Wa inahu la fisquna way u barkiyeen, oo axaadiis saxiixiina way ku sugan tahay qofku hadduu ey iyo wax la mida ku ugaadhsanayo, eygii markuu dirayo qaba yidhaahdo inuu bismillaahna yidhaahdo. Imaamu Shaafici raximahullah iyo asxaabtiisa iyo riwaaya can Maalik iyo Imaam Axmed riwaayo kaluu leeyahay, waxay leeyihiin bisinka in loo qabto neefka lagu gowracaa waa mustaxab ee waajib ma aha. Ibnu Cabaasna waa laga wariyey iyo Abu Hurayra iyo Cadaa ibni Abi Rabaax. Imaamu Shaafici wuxuu ku xambaaray markaa aayaddan Haddii neefkan lagu gowraco waxaan magaca Ilaahay ahayn, culimmada qaarkoodna waxay leeyihin maya, Shaafici ow kaamaanaa yeelin bay yidhaahdeenoo waa takhsiisun lilaayati bigayri mukhasisin. Waxa aad ku khasisto ma haysid bay leeyihiin, waxaad ku khasisto ma haysid. Idan waxaa kaloo u deliishanayaan qolaha qolyaha kale, Caaisha ayaa nebiga waxay u sheegtay waxaa jira reero hilib bay noo keenaan, ma garanayno inay bisinka ku gowraceen iyo in kale. Markaa nebigu muxuu ku yihi? Sumuu antum wa kuluu, idinkuba bisinka u qabto iska cuna. Haddaba neefkii la soo gowracay, ma ogta? Ayib, iltibaas haddii madow kaa galo neefkan bisinka loo gowracayo in kale. Ayib, markaa labada qol way jiraan. Imaam Shaafici isagu wuxuu ku tegey neefka markuu gowracayo qofka muslimka hadduu ilo, mar hadduu muumin yahay waxaynagaga filan qofkani inuu alle dartii uu neefkan u gowracay amba mubaax u yahay. Markaa isagu wuxuu leeyahay bisinka hadduu iloobo iyo hadduu ogaan uga tago neefku xalaal buu noqonayaa. Labada qowlba way jiraan, kullun qiila waalcilmu cinda Allah, laakiin waxaa habboon cuntada markaad cunayso amba mid la gowracayo inaad bisinka ku gowracdo, marka aada cunaysana inaad bisinka u qabato. Yaa ghulaam sami illaaha wa kul mima yaliik, bismi illaah dheh. Marka bismi illaah waa sidii rasuulku faray yarkii yaraa wax la cunaya, yaa ghulaam sami illaah, bismi illaah dheh, wa kul mima yaliik. Xeedhadana amba sixnigana bilaydhka inta xagga ku xigta un ka cun. Haddii dad badan sixni laydinsi barbar laydinsoo dhex dhigo dhinac walba marto, halkaa waslada yareer nafta leed ka qaadatood xaggan ka qaadato, halkaa baradhada dee waxaan gacantaa ku go-aysa soo ma ku cawraya, halis weeye. Culimada qaarkood waxay leeyihiin haddii neefka markuu qofku gowracayay uu bisinka iloobay dhib ma laha, neefku markaa xalaal buu noqonayaa ayay leeyihiin. Marka adigu alkhulaasa aqwaashaasi intaba way wada jiraan, gowracuna dee xalaashaasuu iska noqonayaa. Walaa ta'kuluu, ha cunina. Ilmaha yare hadduu wax kala garanayo, sinu tamiisuu gaadhay, wax gowracu garanayo, gowriciisu xalaal buu noqonayaa, xataa hadduu buuriye qab yahay. Ilmo yaroo buuriye qabi neefku gowracay ka warran bay ku 10 jir buuriye qabi, waa ninkaa weyn dee ka jar buuriyada, laakiin neefkiisu xalaal buu noqonaya. Hadduu waalan yahay, nin waalan hadduu adhigii ku dhex dhaco wada gowraca ka warran, waa bakti, la cuni maayo, waa la jiidaya, qastiba mala, wuu waalan yahay kaas. Haweenaydu iyadoo caadada le way gowraci karta, ambaba ku jirta umushi, waa caadi, ay gowraci karaan, waa muslimad wey. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala cunaa wa inahu cunidda la cuno waxaan bisinka loo qabani la fisqun, waa macsiyo wey, waa daacad Ilaahay oo laga baxay wey. Wa ina ashayaadiina, shayaadiintuna la yuuxuuna, waxay u waxyoodaan, ilaa awliyaa'ihim bay u waxyoodaan, way waswaasiyaan, amba waxay yidhaahdaan war neefkay gowracayna waa xalaal bay leeyihiin, kii alla dilay ee iskii u dhintayna way xarimayaane iska cuna. Allah wuxu uhi wa in adactumuuhum, haddaad adeecdaan kuwa waxay idin farayaan iyo waxay idinka reebayaan haddaad ugu hoggaansataan, inakum idinku la mushrikuun, kuwa mushrikiina baad tihi, shirki baad ku dhacaysa. Wax aad u khatar badan, wax Ilaahay sharcigiisa khilaafsan cidnaba laguma adeeco. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray waxaad ku caasiyayso bini aadamka lagama qaato. Cidda amarka bixisa waxay doontaba halle, intay doontaba ha noqo. Inama daacatu fii macruufin, waxaa laysku adeecaa waa wixii wanaagsan ee aan sharciga ka hor imanayn. Ayib, xataa waxa xun ee la samaynayo haddaanad adigu samaynayn, laakiin aada raalli ka tahay oo aad ku faraxsan tahay xumaantaa la samaynayo, aada raalli ka tahay, ka samaynaya la dembi baa tahay. Xukmu raadi ka xukmi alcaasi, dembi samayntiisa qofka raalliga ka ahi wuxuu la xukun yahay ka samaynaya, ayaad la xukun noqonaysaa. Idan hawshu ma yara. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala awaman ma qof kaana ahaa maytan bakti, gaalnim, ila gaalku waa bakti weeye, Ilaahay agtiisa qiimo kuma leh. Weligaaba adigu u orag nin dee heer gaadhay oo kaa sarreeya oo kaa nolol wanaagsan oo kaa aqoon badanoo waxa doonta adigu u tixgeli, Ilaahay agtiisa qiimo kuma laha.
Laa yazinu cinda Allaahi janaaxa bacuudatin. Baalka kaneecada Ilaahay agtiisa uma dhigmo. Aduu kula cad yahay, aduu kula weyn yahay, adaa ku faana, adaa isle intaad faantood dhaadato waxaad tidhaahdaa anugu British baan ahay, iyagule baad maqlaysaa British baan, Irish baan ahay, oo waxaad ku heshaa. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: awaman ma mid kaana ahaa meytan, meyd bakti oo faaxyeynaa aanu noolaynay dabadeed hu isaga iimaan aanu ku noolaynay, oo wajacalnaa aanu u yeelnay lahu isaga nuuran aanu u yeelnay, nuurkaasoo yamshi uu ku soconayo bihi nuurkaba fi nnaasi dadka dhexdoodu, kaman miyuu la mid yahay kaasi? Kaman mid miyuu la mid yahay? Mathaluhu tilmaantiisu amba sifadiisuba fi dulumaati ay tahay madowyo dhexdood, mid madowyo ku dhex jira miyuu la mid yahay kaas? Hadda nuur buu wataa. Awaman ma mid kaana ahaa meytan mid dhintay oo bakti ah oo faaxyaynaahu aanu noolaynay oo wajacalnaa aanu u yeelnay lahu isaga nuuran aanu u yeelnay, waa nuur aliimaan, nuurkaasoo yamshi uu ku socdo bihi nuurkaba fi nnaasi dadka dhexdooda, kaman miyuu mid, kaman mid miyuu mid la mid yahay? Qof miyuu mid la mid yahay? Qof miyuu la mid yahay? Mathaluhu sifadiisuba fi ulumaati uu yahay amba fi ulumaati ku sugan oo mathaluduba silay culimmada qaar ka dhigeen mathaluhu fi ulumaat kaman fi ulumaat, mid madowyo ku dhex jira miyuu la mid yahay? Waa maya wey. Laysa bikhaarijin xaal aanu ahaanin mid ka baxaya minhaa madowyada, laysa bikhaarijin mid ka baxaya xaal aanu ahaa ninkaasi minhaa ay min aulumaat, dulumaadkaa la jamciyey u celi. Laysa bikhaarijin xaal aanu ahaa ninkaasi mid ka baxaya minhaa madowyadaa uu dhexdooda ku jiro bixaalin min alaxwaal, sinaba marnaba. Kuwani waa cadow soo maaha, annaga cadow kaaga dhignay buu Alla leeyahy. Magaalo walbana cidda fasahaadisa kharaabisa waa dembiilayaasheeda wey. Wakadaalika sidaanu uga dhignay kuwan waaweyn ee daalimiinta ah ee reer Maka, waa jacliguu u noqonaya. Wakadaalika sidan aanu kuwan waaweyn ee reer Maka aanu uga dhignay kuwa lunsan ayaa jacalnaa aanu uga dhignay fii kulli cafwan fi dulumaat laysa bikhaarijin xaal aanu ahaan mid ka baxay minha. Kadalika sidaa loogu qurxiyey xumaantooda ayaa zuyina loogu qurxiyey lilkaafiriina kuwa gaaloobay maa wixii baa loo qurxiyey, zuyina loogu qurxiyey lilkaafiriina maa wixii kaanuu ahaa yacmaluuna kuwii sameeyaan. Wakadalika sidan aanu uga dhignay reer Maka kuwooda madaxyaweynta ah daalimiintooda ayaa jacalnaa aanu uga dhignay fii kulli qaryatin magaalo walba akaabira mujrimiihaa, akaabira mujrimiihaa, mujrimiinteeda kuweeda ugu waaweyn. Way sii kala dardaran yihiin mujrimiintu. Akaabira mujrimiihaa, qaryada amba magaalada mujrimiinteeda kuwa ugu waaweyn ayaanu uga dhignay inay arladaa fasahaadiyaan. Kadalika saase ayaa jacalnaa aanu u yeelnay fii kulli qaryatin, mafcuulka dhighalkaa, fii kulli qaryatin qolo walba akaabira mujrimiihaa, mujrimiinteeda kuwa ugu waaweyn baanu ka dhignay. Magaalo walba kuwa ugu daran ayaanu ka dhignay mujrimiinteeda kuwa ugu waaweyn. Akaabir waa jamcu akbar, waa alru'asaa waalcudamaa waa la yidhaahdaa, maya waa kuwa ugu fasaadka badan waa la yidhaahdaa. Oo maxaanu kuwa ugu dhignay? Liyamkuruu si ay u shirqoolaan, liyamkuruu si ay u shirqoolaan fiihaa qaryada iyo dadka deganba, liyamkuruu fiihaa si ay u shirqoolaan oy makri ugu sameeyaan iyo dhagrid ay u dhagraan. Wamaa yamkuruuna mana dhagraan ilaa bianfusihim lafahooda mooyaane. Lafahoodu cidday dhagrayaan waa lafahooda uun, dembiga dhasha iyagunbaa heli. Wamaa yamkuruuna ma shirqoolaan amba ma dhagraan ilaa bianfusihim lafahooda mooyaane. Wamaa yashcuruun, walxaal bay dhagraan lafahooda, maa yashcuruun aanay dareensanayn. Xumaantan ay samaynayaan iyaga ayuunbay ku soo noqonaysaa, ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Makriga asalkiisa waxaa la yidhaahdaa in xadhigga la sooho.
Ayaa la yidhaahdaa. Asalkiisu noocaasuu noqdaa, waayo qof amba leexintaa la yidhaahdaa. Marka waa qofku toosnaantii inuu ka duwo dadka kale. Ayb, Rabbi wuxuu ihi subxaana: waidaa jaaءat, markay u timaaddo, hum ayaga, aayatun, aayadi markay u timaaddo, waa aayad aayaadka Ilaahay ka mida, aaya min alaayaat, qaaluu waxay yidhaahdaan: lan nu'mina, ma rumayn doonno aayaddan. Haddaba aayada ay arkeen hadday mucjiso tahay waa la tusa. Waidaa jaaءat, markay u timaaddo, hum ayaga, aayatun, calaamad, astaan, mucjiso min alaayaati ka midi, qaaluu waxay yidhaahdaan, waa jawaabta idaada eh, lan nu'mina, ma rumayn doonno aayadda, xataa nu'taa, ilaa nala siiyo, xataa nu'taa, ilaa nala siiyo, mithla maa kiioo kale uutiya la siiyey rusulullaahi, alle rasuuladiisa. Aayaadkii hore, ushii Nebi Muuse iyo maaragtay bogsii Ciise bogsiintiisii, mucjisaadkii hore ma rumaynayna bay leeyi. Lan nu'mina, ma rumayn doono, xataa nu'taa, ficilku majhuul buu ku dhisan yahay, ilaa nala siiyo mithla maa kii oo kale uutiya la siiyey, mithla maa oo isu idaafaysay, uutiya la siiyey rusulullah. Allaahu alleh ayaa aclamu ku cilmi badan. Iyaguma Ilaahay bay xukumayaan, cidduu aayad siinaya, cidda kale iyo cidduu rasuul ka dhigayo Allah baa yaqaan. Allahu alle ayaa aclamu ku cilmi badan xaysu yajcalu, halkuu yeelayo, xaysu yajcalu, halkuu dhigayo, risaalatahu, fariintiisa, cidduu rasuulka ka dhigayo sala allahu calayh wasalam, Ilaahay baa og. Xaysu yajcalu, halkuu alla yeelayo subxaanahu, risaalatahu, fariintiisa. Allah biman yastaxiq an yajcalahu rasuulan. Dadku may wada mudan inay rasuul Ilaahay noqdaan. Ciduu Ilaahay og yahay ayuu waxyigiisa ku aaminaa, risaaladiisa ku aaminaa. Ilaahay markaa wuxuu u doortay risaaladiisa iyo fariimihiisii Muxamed sala allahu calayhi wasalama, safiyuhu wa xabiibuhu wa khaliiluh. Markaa weligood ba hadlaan iyagu. Sayajcalu risaalata, sayusiibu, waxa ku dhici doona, sayusiib, waxa haleeli doona, aladiina kuwa ajramuu, dulmiga falay iyo dembiga, ijraamka waa kufrigu ugu weyn yahaye, sagaarun, dulli, cinda Allaahi, alla agtiisa. Sagaar waa dullun wahawaan, waa min asiqar. Waayo qofku markuu dee uu noqdo qof dembiile ah, qof habsaysan buu noqonaya, qof bahdilan oo dee ma qarsoomayo, dembigii baa ka muuqanaya. Asaqaar dembi. Allah wuxuu yihi inala maaragtay sayusiibu, waxa haleeli doona, aladiina kuwa ajramuu, dulmiga falay, sagaarun, dulli baad odhanaysaa halkan, dulli baa haleeli doona weeyaan Ilahay agtiisa, cinda Allaahi, alla agtiisa, Rabbi agtiisa haddaad ku dullowda maxaa ku yaalla? Kabtaa ma yeella. Wa cadaabun baa haleeli doona, cadaabun baa haleeli doona. Saqaarka ku xidha ayuu ku cadfan yahay, cadaabka oo shadiid, adag. Muxuu haleelayaa? Bimaa kaanuu yamkuruun, bacda sababiya maaduna masderiya, bimaa kaanuu yamkuruun, bisababi makrihim, makrigooda aawadii, shirqoolkooda daraaddii, amba bimaa kaanuu yamkuruun bisababi kownihim maakiriin, ahaanshahooday ahaayeen kuwa makri iyo shirqool sameeya, kaasaa haleeli doona baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Rabbi muxuu yidhi? Faman qofka yurid illaahu, alla uu doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax, wuxuu u ballaadhiyaa, sadrahu, qofkaa laabtiisa, lilislaami, islaamka ayuu u ballaadhiyaa laabtiisa ayaa Ilaahay fidiyaa. Asharxu waxaa la yidhaahdaa waa qalidda, si qof la jeexay oo kale, waa ballaadhinta weeye. Sharaxtu lamrana waa la yidhaahdaa, uu sharaxay darsigiisoo maaha, bayantuhu wa awdaxtuhu ayaa la yidhahda. Qofku Ilaahay doonaya xaqa inuu ku hanuuniyo, laabtiisa ayuu Alle u fidiyaa, u goglaa. Shariix, sharaa'ix, qaliinka qofka marka lagu sameynaya waa la yidhaha. Yurid illaahu, alla uu doono, An yahdiyahu, inuu hanuuniyo qofku Alla doonayo, yashrax, Alle wuxuu u fidiyaa, u goglaa, sadrahu, laabtiisa, lilislaam ayuu Alla u fidiyaa subxaanahu wa tacaala. Waman yurid, qofkuu doono Alle, waman yurid, qofkuu doonaya Alle, an yudila, inuu lumiyo, hu qofka, damiirka marfuuci waa luu noqo. Waman, qofka, yurid, uu doono Alle, an yudila, inuu lumiyo, hu qofkaasi, yajcal, Alle wuxuu ka dhigaa qofka, sadrahu, laabtiisa, dayiqan, cidhiidhi buu Alle ka dhigaa, cidhiidhigaasoo xarajan, nag ah. Nag, xaraj waxaa yidhaha kayntu markay jiq tahay, meel aan la mari karin oo nag ah ayaa la yidhaahdaa, oo cuun ah ayaa la yidhahdaa xarajka. Yajcal, Alla wuxuu ka dhigaa, sadrahu, laabtiisa, dayiqan, cidhiidhi, xarajan, nag ah, kaannamaa, waaba isagoo, yasacadu, isku jujuubaya amba fananaya, fi samaa, xagga sare, siduu meel sare korayo. Waayo markuu qofku mar kastuu kore u kaco, dabaqaat jawi hawaa ayaa la yidhaha, waa dabaqaat ljawi. Mar kastaad arkaysa kor sii baxdo, xataa haddaad diyaarad caadi raacdo, waxaad dareemaysaa cidhiidhi xagga hawada, cidhiidhi buu dareemaya. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: kaannamaa, waxaabad moodaa, kaannahu ee yasacadu, inuu isku jujuubayo, fi samaa'i, samada inuu koro, inuu isku jujuubayo. Kadalika, sidaa Alle qalbigiisa uu cidhiidhiga uga dhigay ayaa yajcalu Allaahu, Alle ayuu u yeelaa, ayuu yajcalu Allaahu, Alle u yeelaa, arrijsa, qurunka iyo qarbuunka, cala aladiina, kuwa, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin Alle subxaana wa tacaala. Sidaasuu Alle u geliyaa weeye. Kadalika, sidaa kuwanuu laabtooda cidhiidhiga uga dhigay, xarajka waa nagta, waa kaynta adag ee aan la mari karin ee ayga jiqda ah weeye, ayaa yajcalu Allaahu, Alle u yeelaa amba uga dhiga, arrijsa, qurunka, cala aladiina, kuwa, laa yuuminuun. Arrijsu fi luqati waxaa la yidhaha annatnu. Wuxuu shaygu markuu urayo annatnu baa le, waa qurun oo wax uraya. Cadaabkana waa lagu fasiraa, cadaabkana waa la yidhaha rijsigu, xaaraantana wuu noqdaa. Intaba waa qurun oo dhan baa kuwan dushooda saara, cala aladiina laa yuuminuun. Wahaadaa, kitaabkan wey iyo dariiqanaad haysa, Nebi Muxamedow sala allahu alayh wasalam, siraadu rabbika, Rabbigaa dariiqiisii weeye. Min Aadam laga soo bilaabo ilaa maanta wuu toosan yahay dariiqaas. Wahada kani siraadu rabbika, Rabbigaa dariiqiisa weeye, mustaqiiman, xaaluu yahay dariiqaasi mid toosan oo mudh ah, waa mudh weeye. Qad fasalnaa, waanu caddaynay amba waanu kala dhigdhignay, kala saarsaaray, al aayaati, aayadihii waxaanu u kala saarsaaray dhab ahaan, liqowmin, duul baanu u kala saarsaaray amba aanu u caddaynay, qoomkoo yadakkaruun, waansamaya oo ku cibro qaadanaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.